Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ka bilaabanaa kooxda Spurs ciwaanada qaadanaysa kadib markii maamulka hoose rasmiya shaaca kaga qaadeen raasumaalka naadigan in lagu kordhiyay 150 milyan oo pound, taasoo ka caawin doonta macalin Antonio Conte suuqa inuu galo xagaaga nagu soo foolay, kadibna uu soo qaatay ciyaartooy tayo wanaagsan. Tottenham Hotspur waxaa uu suura gashay inay ku dhamaystaan top fourka xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday English Premier League. Seasonka waxay ciyaaraan UEFA Champions League. Sidaa darteed raasumaalkooda 150 milyan oo pound ay ku kordhiyaan wax caqabad ma kala kulmaan UEFA iyo guddoonka English Premier League, sababtoo kooxdan waxay forecasting gareynayaan ama ay saadalinayaan Champions League ay ciyaarayaan iyo soo kale dabcan tartanka xilli ciyaareedka EPL qayb ka noqon doonaan in ka badan 300 milyan oo pound qasnadooda inay soo geli karto. Marka kooxda raasumaalkeeda lacag way ku kordhin kartaa haddii ay og tahay ama ay dabcan forecast gareynayso, saaxiibada qiimo badan, daqliga soo geli kara. Saa darteed marka Spurs in raasumaalkeeda ku kordhiso waxaa ka saamaxayo lacagaha dabcan la rajeynaya xagaaga nagu soo foole gacanta inay ku dhigi karaan, inay dib ugu soo laabteen competitionka caanka ee UEFA Champions League. Sidoo kaleetana ogaada, shareholderska kooxdan, haba ugu horeysa shirkadda lagu magacaabay ENIC, ayaa qaybkeeda dabcan kuwa sare u qaada raasumaal kooxdan ay dabcan ku kordhiyeen. Saa darteed marka shabakada Football London waxay leedahay Antonio Conte dhoola cadeyntiisa bannaankii taallaa, Spursna kaalinta afraad uu keenay, shareka kooxdan dabcan waa lagu darsaday, saamiley cusuba imaadeen, raasumaalka naadiga waa la kordhiyey. Saa darteed marka waxaa le Spurs futurekeeda wuu ifaa. Gudoomiye Dani Levy iyo agaasima Fabio Paratici waxay ku shaqeyn doonaan awaamirta Antonio Conte. Tillaabooyinka ugu horeeya kooxdan ay qaadaysana, saaxiibada qiimo badan, waxay tahay Dejan Kulusevski heshiiska amaada uu kula joogo kooxda Juventus in dabcan joogto laga dhigo, 35 milyan oo euro lagu wareejiyo. Sidoo kalena Cristian Romero asigana heshiiskiisa kooxda Atalanta joogto laga dhigo oo naadiga Atalanta lagu wareejiyay 40 milyan oo euro. Aragtidiina ka dhiibta marka kooxda Spurs oo raasumaalkeeda sare loo qaaday, Champions League kusoo laabatay iyo Conte oo kalsooni banaan lagu qaba xagaagan inuu suuqa geli doono si uu awoodda kooxdan sare ugu qaado. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal dabcan waxaa haatan laga soo warinaya naadigan top striker gacanta inay kusoo dhigi doonto. Si kasta oo budgetkooda u xadiday, haddana kooxdan waxaa ka go-an Arteta in lagu garab istaaga in la keeno weeraryahan awood badan kana caawin kara xilli ciyaareedka dambe inay u tartamaan top fourka. Sidaa darteed Arsenal Gabriel Jesus ama dacan Victor Osimhen ayay midkood soo qaadan doonaan. Si gaara shabakada caanka ee Goal.com waxay leedahay Gabriel Jesus oo Premier League jooga Arsenal u fudud, kadib markay ogaadeen kooxda Manchester City ciyaaraankan ay ku dooneyso 50 milyan oo pound. Balse culeyska jira waxay tahay Braziliankan ayaa dabcan ka labalabeyn inuu ku biiro koox aanan ciyaarin UEFA Champions League, taasoo lee dabcan ciyaaraankan wuxuu ka dooran karaa Arsenal dariskooda Spurs ama Juventus ayuu ku biiri karaa. Dhinaca kalena Victor Osimhen soo qaadashadiisa waxay u baahantay geesinimo iyo karti, maadaama la ogyahay kooxda kubadda cagta Napoli ciyaaraankan inay ku doonayaan 100 milyan oo euro. Si kastaba ahaatee Arsenal waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa labadan xidig ee target ku ah midkood gacanta inay kusoo dhigi doonto. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Gabriel Jesus ama Victor Osimhen, keebaa u wanaagsan Arsenal gacanta inay kusoo dhigto xagaaga nagu soo fool leh? Dhinaca kale, ciwaanada kale suuqa Yurub transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka Inter Milan ayaa soo bandhigaysa golayaha lagu magacaabo Andre Onana oo ay si bilaash kaga soo qaateen kooxda Ajax. Wuxuu ku sugan yahay xarunta kooxda Inter Milan. Ninkan Camerooneskana dabcan waa loyal. Hal sano ka hor heshiis la gaaray kooxda Inter Milan, wuxuuna ka diiday Ajax qandaraas kordhin. Xagaagana qandaraaskiisa soo idlaada, wuxuuna ku biiray kooxda Inter Milan asigoo dabcan 5 sano contracti qalin ku duugay. Ku dhawaad 3 milyan oo euro ayuu sanad kasta qaadan doonaa. Sidoo kale golayaha koowaad ee kooxda Inter Milan Samir Handanovic asagana naadiga baaqi kusii ahaana, waxaa la siiyey 12 bilood contract ah oo xilli ciyaareedka dambe uu sii joogi doonaa garoonka San Siro. Interna waxay ka dhigan tahay Andre Onana iyo ninka lagu magacaabo Samir Handanovic waa isku haysan doonaan, sida haatan Sky Sport Italia ay soo daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee macna Arteta ku wargeliyay William Saliba inuu kooxda kusoo laabto. Wuxuu dhahay waa waajib, wuxuuna dhahay haatan wuxuu ka mid noqday daafacyada ugu bandhiga fiican Yurub. Wuxuu dhahay sidoo kale macalinkan Isbaanishka waxaan aad iyo aad ula socdo ka dhawaad horumarka ballaaran uu wiilkan ka sameeyey kooxda Marseille xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaalay, taasoo keentay xitaa in loogu yeeray xulka Faransiiska. Marka Arteta wuxuu leeyahay aniga iyo maamulka waxaan isla garanay in William Saliba aan laga iibin kooxda Marseille, waxaana waajibka uu ku dhawaad ciyaaraanka inuu soo laabto si uu kooxda u caawiyo xilli ciyaareedka nagu soo foolle. Dhinaca kale ninkii Hazard ah asigana uu hadlay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuuna ka dhawaajiyey in kooxda Real Madrid uu sii joogi doono, sida haatan journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Hazard wuxuu leeyahay deyna lagu leeyahay 3 sano, wuxuu leeyahay saddex xilli ciyaareedan kooxda Madrid jooga, wax aan qabtana ma jirto ka dhawaajiy. Saa darteed wuxuu leeyahay qandaraaskayga wuxuu ku egyahay June 2024. Waxaan doonay, ayuu ka dhawaajiyey, 2da sano ii dhiman contractiga inaan dabcan kaalinteeda qaato, dadkana aan tuso in dabcan uu soo laaban kara Hazardkii fiicnaay. Sidoo kalena wuxuu dhahay taageerayaasha Madridna qalbigooda aan kasbado. Hazard wuxuu leeyahay weligay ayaan ku Riyan jira kooxda Real Madrid. Weli waxaan qabaayo ka dhawaaj inay jirto fursad aan kooxda ku caawin karo. Ciyaaryahanka marka wuxuu leeyahay meelaan u socda ma jirto. Gebi ahaanna wuxuu meesha ka saaray xagaagan inuu qayb ka noqon doono liiska ciyaartooyda kooxda Madrid baxayaan. Hazard hadal ka soo yeeray iyo sidoo kale macalin Carlo Ancelotti hadalkiisa iswaafaqeen, iyadoo macalinka Talyaaniga toddobaad ka hor uu sheegay in ciyaaryahankan Belgiumka kooxda Janis uu kaga banaan yahay, sidoo kalena uu sii joogi karo. Daawadayaasha qiimaha badan, sidee u aragtiin kooxda Chelsea Football Club oo shaaca ka qaaday in suuqa u yaal ninka lagu magacaabo Hakim Ziyech, haddii ay ku helaan qiimaha saxdan ciyaaryahankan ay iibin doonaan? Sida Fabrizio Romano uu soo daabacay, Chelsea waxaa leeyahay dabcan Ziyech kaliya ma fasaxayaane, Marcos Alonso asigana waxaa la lugtaada furan, wuxuuna ku biiraa kooxda Barcelona sida haatan shaaca laga qaaday. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay N'Golo Kante iyo Chelsea waxaa u socda wadaxaajood ku aadan qandaraas kordhin, halka dabcan waxaa leeyahay Jorginho asigana uu ku jiro waiting listiga ama maamulka Chelsea uu ka sugayo jawaab ku aadan qandaraaska lagu kordhinaa ama kooxda waa ka tagaysaa, maadaama Kante iyo Jorginho labadan bay ka sameeyeen qandaraaso inay ku egyihiin xagaaga dambe June 2023. Saa darteed marka Chelsea Football Club hadda ahmiyadda waxay siinaysaa Ziyech inay kaashto. Sidoo kalena wararka xanta haatan waxay sheegayaan kooxda Blues in ciyaaryahankan dabcan qiimaha ay ku doonayso uu ka bilaabanayo 40 milyan oo euro. Marka kooxda Chelsea Ziyech suuqay soo dhigeen, Alonso waxay dhan waa iska bixi kartaa, Kante waxay kula jiraan wadaxaajood, Jorginho waxaa le noo kaadi oo kooxda dabcan go'aan ka gaari doonta haddii qandaraas lagu siinayo iyo haddii dabcan lagu fasaxayo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Paris Saint-Germain ayaa la sheegay inay ka go'antay dardargelinta qaadashada Frenkie de Jong, ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee qadka dhexe kaga ciyaara Barcelona. Maantadii hore shabakada Sportia soo daabacday Paris inay qalqaale ugu jirto. Haatanna shabakada lagu magacaabo Foot Mercato oo gudaha Faransiiska baxda waxay daabacaysaa in dabcan saraakiisha u qaabilsan Paris gudaha Spain la howlgeliyay si ay kooxda Barcelona wadaxaajood ula bilaabaan, ciyaaryahankana looga iibiyey. Barcelona waxay ku doonaysaa ciyaaryahankan 70 milyan oo euro maadaama lacag kaash ay u baahantahay, balse waxaa leeyahay Frenkie de Jong weli wuxuu ku dhigan yahay mowqifkiisa ku aadane inuu sii joogo garoon Camp Nou, asigoo dabcan ka labalabeynaya dalabyada kasoo gaaraya Manchester United iyo Paris Saint-Germain, sida haatan shabakada Foot Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Leeds United ayaa baahisay dalab gaaraya 55 milyan oo euro inuu kasoo gaaray kooxda Barcelona, laakiin gebi ahaanba iska diideen, sida haatan shabakada Football Transfer ee daabaceyso. Barcelona waxay ku duceysanayaan kooxda Leeds United inay ku laabato heerka labaad. Haddii taasi ay dhici lahayd waxay ku heli lahayd 25 milyan oo euro oo keliya, laakiin maadaama haatan Leeds EPL baaqi ku tahay, Raphinha waxay ku doonayaan 60 milyan oo pound ama 70 milyan oo euro. Saa darteed marka dalabka ugu dambeeya Barcelona ay soo gaarsiiyeen kooxda Leeds United 15 milyan oo euro wuxuu ka hooseeyaa lacagaha kooxdan Ingiriiska ay ku doonayso ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka FC Bayern Munich maantadii hore waxay si rasmi ugu dhawaaqeen gacanta inay kusoo dhigeen daafaca garabka midig ka ciyaara Marookaanka ah ee lagu magacaabo Noussair Mazraoui, kaasoo kooxda Ajax si bilaash kaga soo tagay, wuxuuna qalin ku duugay 5 sano contract ah. Sidoo kaletana maamulka FC Bayern Munich ayaa daafacan soo dhaweeyay. Noussair Mazraoui wuxuu iska digay dalab kasoo gaaray kooxda Barcelona, wuxuuna ka doortay dhankaasi garoonka Allianz Arena inuu si bilaash ku aado. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Milan ayagana waxay wadaxaajood la fureen daafacooda muhiimka Fikayo Tomori oo kaalin weyn ka qaatay xilli ciyaareedkan ay ku guuleystaan isku wadaataha muddo 11 sana kadib. Sida haatan La Gazzetta dello Sport, Telegraph ay daabacayaan, Fikayo Tomori wuxuu diyaar u yahay qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo June 2027, maadaama member weyn uu ka noqdo kooxda Milan. Horena waxay kaga soo qaateen kooxda Chelsea amaahu dabcan ugu ciyaaray hal xilli ciyaareed barkeeda, kadibna waxay ku iibsadeen in ka badan 30 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyin kale ka kooban transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada caanka ee Corriere dello Sport daabaceysa kooxda Lazio inay doonayaan dib inay ugu soo celishaan Italian Serie A kubad burburyaha Brazilianka lagu magacaabo Allan, kaasoo xagaagii 2020 ka tagay kooxda Napoli, markaasna wuxuu ku biiray Everton. Sababtuu u tagay garoon Goodison Park xilligaas waxay ahayd in macalin Carlo Ancelotti oo Napoli iskala shaqayn jireen inuu joogo kooxda Everton, balse haatan waxaa la isdoonay jirkan Brazilianka ah wuxuu dhibsaday xaaladda adeega ku jirta kooxda Everton, wuxuuna diyaar u yahay dib inuu ula midoobo macalinkiisii hore Maurizio Sarri oo hadda kahor shaqo fiican ay ka wada qabteen kooxda Napoli. Ciyaaryahankana kooxda Lazio waxay ku qaadan kartaa ku dhowaad 20 milyan oo euro, sida Corriere dello Sport ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ee kooxda Chelsea oo baadigoob ugu jirta ciyaaryahan qad dhexe ayaa markaan la sheegay dalab inay ka gudbiyeen Adrien Rabiot oo ka mid ah liiska ciyaartooyda kooxda Juve ay fasaxeyso, sida haatan Tuttosport ay daabaceyso. Juventus waxay ku doonaysaa ciyaaryahankan ku dhawaad 30 milyan oo euro, wuxuuna guda galay 12-kii bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa, balse Chelsea waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa qiimaha ka hoose inay ku heli karaan ciyaaryahankii hore ee kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Blues waxaa la tartamaysa naadiga Newcastle, inkastoo Rabiot uu si gaar u doonayo dhankaasi Stamford Bridge inuu aado.
Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, Aurélien Tchouameni waxaa kasoo baxay hadba sheeko kala duwan. Waxaa maalmo kahor idinla wadaagan in kooxda Liverpool heshiiska shaqsiga uu la gaaray. Haatana shabakada RMC Sport waxay daabacaysaa ninkan Liverpool inuu ku daadiyey, sidoo kaletana kooxda Real Madrid uu la gaaray 5 sano contract ah. 22 jirkan tayada wanaagsanna kooxda Monaco waxay dul dhigtay 80 milyan oo euro, inkastoo Real Madrid kalsooni ballaaran ku qabta ugu badnaan 50 milyan oo euro inay ku heli karaan. Tchouameni waxaa la sheegay keliya inuu doonayo ku biiritaanka ama aadista garoonka Santiago Bernabeu, wuuna iska diiday dhankaasi Anfield inuu aado, sida haatan shabakada lagu magacaabo RMC Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid oo meelaha daydayeysa kadib markii Kylian Mbappe ay qaadan waayeen, waxaa la leeyahay markaan Raheem Sterling ayay doonteen, xilli ay dabcan diyaar leeyihiin bixinta lacaga gaaraya 50 milyan oo pound si Ingiriiskan tayada wanaagsan gacanta ugu soo dhigaan. Sterling waxaa la sheegay weli, daawadayaasha badan, ma uusan qaadan qandaraas kordhin. Heshiiskiisa Man City wuxuu ku egyahay xagaaga nagu soo foolle, sida haatan shabakada Daily Star ee daawaceyso. Sidoo kale Sadio Mane asigana waxaa leeyahay wuxuu diyaar u yahay ku biiritaan kooxda FC Bayern Munchen. Bavarian Giantskan waxay diyaar u yihiin dalab gaaraya 40 milyan oo euro inay gaarsiiyaan kooxda Liverpool si ay kaga soo qaataan 30 jirkan Senegaaliska, kaasoo guda galay qandaraaskiisa 12-ka bilood ugu dambeeyay. Sida haatan Sky Sports ay daawaceyso, Liverpool waxay kala dooranaysaa Mane iyo Saalax, maadaama labada xidig heshiiska Anfield ay ku joogaan ku egyahay xagaaga nagu soo foolay, sidoo kalena da-dooda hore u badatay. Waxaa la leeyahay maamulka Anfield waxay si gaar u kaashayeen Sadio Mane oo haatan Bayern doonayso. Sidoo kaletana kooxda Jarmalka waxay u arkaan ciyaaryahankan bedelka saxda ah ee ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, oo ku adkeysanaya keliya inuu ku biirayo kooxda Barcelona kuna soo laaban doonay kooxda FC Bayern Munchen markuu dhameysta fasaxa haatan xagaaga u gudagalay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay diyaar u tahay bixinta lacagaha gaaraya 50 milyan oo euro oo ay ku dooneyso kooxda Villarreal daafaceeda Isbaanishka tayada wanaagsan ninka lagu magacaabo Pau Torres, sida shabakada Marca iyo Football London ay daabacayaan. Macalinka cusub ee kooxda Manchester United, Erik ten Hag, liiska ciyaartooyda uu doonaya xagaagan wuxuu ku darsaday daafacan Isbaanishka tayada wanaagsan. Saa darteed waxaa la United waxay diyaar u tahay qasnadeeda inay furto oo ay ku wareejiso Villarreal lacagaha gaaraya 50 milyan oo euro si ay dabcan Pau Torres kaga guuleystaan kooxda Spurs oo ayadana qalqaale xoogan ugu jirta. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.